Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo hadda ah musharax madaxweyne, ayaa xalay raaligelin buuxda ka siiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weerarka ay ciidamo ka tirsan dowladdu ku qaadeen xarunta xisbigiisa ee magaalada Muqdisho intii Khayre uu madaxda ka ahaa xukuumadda. Raaligelinta Khayre uu bixiyey ayaa la rumaysan yahay inay ku timid cadaadis xoogan oo uga timid madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si uu qayb uga noqdo shirka musharaxiinta xilka madaxweynaha ee maanta ka furmay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aada u dhaliila siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo xilligan iyo markii uu Khayre xilka hayeyba, ayaa markii labaad oo musharaxa ay kulmaan waxay ka wada hadleen dhacdadii 17-kii bishii Disembar ee sanadkii 2017 ka dhacday xarunta xisbiga Wadajir, xilligaas oo ciidamada dowladdu ay weerareen xarunta xisbiga Cabdiraxmaan uu hogaamiyo ee Wadajir, waxaana halkaasi lagu dilay ilaaladiisa. Waxaa sidoo kale xilligaasi xabsiga loo taxaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gacanta uu dhaawac ka soo gaaray, inkastoo markii dambe lasoo daayey. Sida ku cad qoraalka dowladda ka soo baxay, dembiyada lagu eedeeyey Cabdiraxmaan xilligaas waxaa lagu sheegay inay ahaayeen khiyaano qaran, khalkhalgelin amni iyo sidoo kale burburinta nidaamka dowladnimo iyo u adeegsiga dana dowlado shisheeye. Lamase sheegin xilligaasi kuway ahaayeen dalalka shisheeye ee danahooda uu u adeegayey. Haddaba su-aalo badan ayaa hareeyey sababaha xilligan ku qasbay Khayre inuu raaligelin ka bixiyo dhibaatadii ka dhacday guriga xisbiga Wadajir, iyadoo muddadii xukunka uu hayeyna uu si adag u dhaliili jiray siyaasiyiinta kasoo horjeesta dowladda.
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridaynaa. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Raaligelinta Khayre waxaa loo fasirtay ilaa laba arrimood oo la aaminsan yahay inay mustaqbalkiisa ku yeelan karto saameyn uusan kasoo kaban, kuwaas oo kale ah inuu qirtay dembi ah inuu laayay dad aan waxba galabsan, islamarkaana loo adeegsaday awood dowladeed. Sidoo kale waxay dad badan qabaan in tacadiga intaa la eg haddii xaggiisa uu qiraal ka yahay, haddana uu raaligelintaasi ku baadigoobayo sidii uu qarankan madax sare uga noqon lahaa, sidee ayay ku suurtoobaysaa in qof dembiilaha hoggaanka qarankan lagu aamino? Waxaa kaloo su-aalaha Khayre horyaalla ka mid a raaligelintan ma ku filan tahay qoysaska uu qirtay inuu wiilashoodii ka laayay? Maxayse ka filan karaan haddii si uun loogu egmado hoggaanka waddankan? Cabdiraxmaan Cabdishakuurse ma cafin karaa dhiiggii wiilashii la laayey? Dhinaca kale, dad badan ayaa u fasirtay qirashada Khayre in ay boog ku noqonayso mustaqbalkiisa, iyadoo ay muuqato in uu keligii dhabarka saartay eedii ay lahayd dowladda, sababtii uu raba ha u sameeye. Dad kale ayaa qaba in Khayre, maadaama uu mas-uuliyaddaasi isagoo hadda sheegtay, ay si shakhsi ah galdacwadeed u furan karaan eheladii lahaa dhiigga dadkii ku dhintay weerarka, kuwaasoo horey loo sheegay dowladdu inay siisay diyadii ay xaqa u lahaayeen, inkastoo aan warbaahinta loo soo bandhigin. Qayb kale oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa tallaabadii xalay ee Khayre ku macneeyey astaan geesanimo, ayna qayb ka qaadanayso horumarkiisa siyaasadeed iyo inuu cafis weydiisto cid kasta oo uu khalad ka geystay muddadii uu xukunka joogay. Laakiin weli Khayre waxaa hortaagan su-aalo kale oo u baahan inuu si faahfaahsan ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kiisaskii dhacay muddadii uu xafiiska joogay, siday u wajahday xukuumaddiisii ugu wakhtiga dheereed guud ahaan dowladihii waddanka soo maray. Waxaana ka mid ah dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo kale tallaabadii golaha xukuumadda ay ururka ONLF ugu aqoonsadeen urur argagixiso bishii Sebtembar ee sanadkii 2017. Sidoo kale weerarkii lagu qaaday mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb bishii Febraayo ee sanadkii 2020, halkaas oo kadib dagaalo saacado badan socday kadib oo ku qasbay madaxda Ahlu Sunna inay ka cararaan deegaanka, xilli halkaasi uu muddo dheer ku sugnaa ra-iisul wasaare Khayre. Xasuuqa shacabkii Baydhabo iyo afduubkii la sheegay in loo geystay doorashadii Koonfur Galbeed bishii Disembar ee 2018, halkaas oo la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 20 qof oo shacaba oo ka muddo haraadayey afduub loo geystay mid ka mid ah musharaxiintii madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale cunaqabateyntii dhinaca cirka ee la saaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland bishii Sebtembar ee sanadkii 2019, xilligaas oo dowladdu ay uga hortegaysay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorashadiisa muran ay ka dhalatay. Sidoo kale waxaa jawaabo uga baahan sidii u wajahay waxyaabihii dhacay muddadii uu xilka joogay iyo sidii ay u wajahday xukuumaddiisa, kuwaasoo laga xasuusto qaabkii loogu gurmaday abaartii Sima, dilkii Allah u naxariistay wasiir Siraaji, weerarkii Bariire, soo qabashadii Mukhtaar Robow, khilaafaadkii Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, xilka tuuristii Cosoble, Xaaf iyo Jawaari, weerarkii 14-ka Oktoobar iyo kuwo kale. Yuusuf Cabdishire, magaalada Muqdisho.